Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay saldhig cusub oo yeelanaysa degmada Kaxda oo ka tirsan gobolkaasi Banaadir. Siday warbixin amuurtan ku saabsan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhagax dhigay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Saldhiggan oo noqonaya saldhigga rasmiga ee degmada Kaxda, iyadoona degmada horey ay u lahayd saldhig ku meel gaara. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in saldhiggan loogu shaqeyn doono bulshada degmada Kaxda.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno aan saldhigga cusub oo saldhig rasmiya noqon doono, uu ka shaqeyn doono aan saldhigga degmada Kaxda. Aan horey ugu jirtay sida la sheegay oo meel ay ahayd, laakiin maanta in dhul u gaara oo saldhiggii rasmiga uu noqday inaan dhagax dhigno sharaf bay noo tahay. Insha Allahu tacaala annagoo kaashanayno taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka degmada Kaxda iyo gobolka Banaadir inta ku nool iyo ganacsatada qayb kastoo kala duwan iyo maamul ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba, inaan kaalin weyn ka qaadano in si deg dega oo insha Allahu tacaala aan ku dhammaystirno dhismaha saldhiggan. Waxaan ognahay in saldhiggu sideedaba uu yahay, booliisku waa saaxiibka shacabka. Cudurrada aanan marna laga soo kabsan karin ee waddamada dagaalada ee ka soo laabtay ama dagaalada sokeeye aafeeyeen, waxyaabaha aan laga waaqsan karin waxaa ka mid ah musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Annagu haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, meelna